Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, James Swan, ayaa waxa warqad sir ah u diray dowladda Soomaaliya, taasi oo uu kaga jawaabayey warqad horey uga soo baxday maamulka Muqdisho oo ay ku cambaaraynayeen hanaanka C6+, hanaankan oo ay ku midaysan yihiin dalal iyo ururo Soomaaliya ka caawiya dhanka dhaqaalaha iyo ammaanka. Warqadan oo uu James Swan u diray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya taariikhdu markii ahayd 11-kii bishan Juun sannadda 2025 ayaa waxay ku bilaamaysay: Qaramada Midoobay iyadoo ku hadlaysa magaca saaxiibada C6+, waxay si adag uga jawaabaysaa warqad hore oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in qaabdhismeedka C6+ uu yahay mid duugoobay oo aan waxtar u lahayn madax bannaanideeda. Intaasi kadib, James Swan ayaa cuskaday qodobo u dhignaa: xaaladda Soomaaliya weli ma cadda inay ka baxday xasilooni darrada, kooxda Al-Shabaab weli waa khatar taagan, siyaasadda gudaha Soomaaliyana waa mid muran badan leh, nidaamka federaalka ayaa daciif ah, dhibaatooyin bini'aadantinimo ayaa socda. C6+ looma abuurin inuu faragelin ku sameeyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu yahay hab lagu mideeyo taageerada caalamiga ah ee ku aadan Soomaaliya. Haddii habkan laga joojiyo Soomaaliya, waxay halis ugu jirtaa inuu maamulka Muqdisho waayo taageeradii muhiimka ahayd ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Hadallada dowladda Soomaaliya lagama fiirsan, waxay muujinaysaa kelitalisnimo iyo go'aan aan la tashi lahayn. Waxaa la isku dayayaa in la joojiyo nidaam caalami ah iyadoo aan la keenin beddel wax ku ool ah. Plus waxa uu diyaar u yahay isbeddel, laakiin ma aqbalayo burburin. C6+ waxa uu diyaar u yahay isbeddel, laakiin ma aqbalayo burburin. Haddii la doonayo nidaamkan in wax laga beddelana, waa in laga yeeshaa dood qoto dheer, si xeel dheerna looga fiirsadaa. Warqadan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey: Qaramada Midoobay waxay ugu baaqaysaa Soomaaliya in ay dib uga fiirsato mowqifkeeda ku aadan C6+. Taageerada beesha caalamka waa mid ku xidhnaan doonta mas-uuliyad iyo qiimeyn dhaba. Warqadan James Swan u diray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u muuqata digniin siyaasadeed oo ku wajahan maamulka Muqdisho.